Baa u saaray orlaandheerii caawa soo guuray ninkii Dani ahaa. Waxaan mulaaxa karbaashaba isaga iyo reerkiisii. Isagii waa ka haray, Boosaasuu joogaa. Bah Dhulbaante 40 tikniko maalinta xafiiska imaanayay toorey may lahayn iyo baastoolad. 40 tikniko oo wada kumboosh ah iyo qalabkoodii, laakiin weli jiidda muu tegin. Wuxuu degan yahay meel Dhar Jaale oo Carmo u jirta 40 kilomitr. Weli isaga dadka ugu dambeeya, weli ilaahay hadda isaga dadka ugu dambeeya. Waxaan ku darsanayaa qodobkayga kale oo ah waxaa magaalada Boosaaso lagu xirxiray ganacsato. Qodobkan xoogaa boys baan siisanayaa Deni. Ganacsatada magaalada Boosaaso lagu xirxiray waxay u badan yihiin baa maqlay ama lagu raad joogo inay yihiin Cali Saleebaan iyo qabiilada kale ee gobolka Bari degan. Laakiin shacabka waxaan weydiinayaa, aniga mulaax waxaa weydiin maayo saaxiibkay, Daacish dadkan ganacsatada waxay ka qaadi jirtay canshuur sida saxda, soo maha? Haddaba dowladdii ma Daacish oo kale noqotay? Maxay dadkan owel dhibanaa inay dhibka ka dulqaada maahee, dhibaatadan kale oo ay saaraysa waa maxay? Daacish iyo ganacsatada Puntland see u wada shaqayn karaan? Soo dowladdu ma aha inay ileen nin ganacsadaa iyo maskiin oo teleefon loo soo diray kusoo shub, haddii kale haddii baraak badal bruufna ma haystee, reer badbaadinayana ma haystee, dowladduna ku daawatay. Sababta ganacsatada hadda loo baxsanayo aniga ma aqaani, laakiin reerkii beeshii nin ganacsadaa laga xirow, ogow dowladda baad kaa rabta, Deni baa baad kaa raba. Hadda waxaa lii sheegay Carab Saalax inuu yidhi 100,000 ii keena, Erig Facle 100,000 ii keena, reer Waarag 100,000 ii keena, reer Bicdyahan tii xildhibaanada u ahayd oo lahayd Deni baa aniga abaal ii galay kursiga, reer Bicdyahan baa iskale. Reerkii ugu tagtay tiri keena 100,000 keena. Waxa wareerihii adigu waxaan Warsangeli ahayn oo Dhulbaanto ahayn oo Cali Saleebaan ahayn iyo Maxamuud Saleebaan, aduu afartaas waaweyn, waxay aana shantaa waaweyn maaha, intii kale wuxuu yidhi reer kasta ha ii keena 100,000 oo guddiga qaranka. War meeshaan reer kasta oo wax ka joogaan iyagaa ciidankooda biisha waa kow, wixii dadkooda jaaliyadaha usoo diraan iyagaa ciidankooda siista. Walaalle mishaarna ma bixisid, dadkaad leedahay waa ganacsato, waa la baarayaana. Walaalle dadkaan marka hore way dhibanaayeen, adaana ku daawaday. Sabab aad maanta ganacsatadii ganacsatadaaba taaganba, maasha Allah, hadday dowladda dagaalamayso asxan de u tag, waxaad tirahdaa ganacsato dagaal baa ku jirnaaye, waa dhaqaale aruurisna ku jirnaaye, laba dagaal, dagaalka caloosha ku jirnaaye iyo kii xoreynte keena dhe, saa dadka wax ugu sheega. Laakiin dadka beenta ka daaya. Nin ganacsada ah oo la garanayo oo ehelkiisa la garanayo oo shalayba dhibkiisa iska qarsan jira isle ileen dowladda u dacwootidna male, hadday doonto dowladda waa ku sheegaysa shalay. Marka ganacsadihii la xiro, ogow baha Dhulbahantaa baad ka raba. Qodobka usoo noqonaya nimanka Cismaan Axmuud, weliba khaasatan Cismaan Axmuudka kuwa kursi la dhaho iyo inta la xulufada ah, waa idin cadaynaya, waa idin sheegaya, waa idin sharaxaya. Ilaa iyo hadda halkaa wiilo baha Dhulbahantayo ay maalin walba leeyihin sheeg sheeg sheeg, ku dhex qari, ku dhex qarin maayo, kaa un baa ka dhintay. Hadda waa soo guureen, xalay soo guureen, Dhar Jaalay degan yihiin caawa. Dagaalka safka ugu horeeya gala, khayr Allah idin siiya. Dadka reer Puntland waxaan u caddaynaya, anigu ninkaa kursiga ku fadhiya is haynaa maahe, qof Daarooda iyo qof Soomaaliya anigu is hayno cuqdadna anigu ma qabo, laakiin inaan ummaddaas wixii saxdaa u sheego baa Rabbigay ila ogyahay, inaan kelmad beena ka sheegin. Caawa kuwa aniga ku faraxsan inay soo guuraan oo ku faraxsan. Owel xaggee deganaayeen mataqaan? Owel nimanka hadda xaggee ka keena? Waxaan ka keenay ay nimankaani deganaayeen laamiga dheer kala beerkay deganaayeen, laakiin caawa fiican yihiin. Haddayba Carmo meel 40 kilomitr u jirta ay joogaan, laakiin aysan weli furintii tegin, caaway ugu fiicayeen. Hor caawa baa Dhulbaanta cabsi cabsi soo qora, hor baa Dhulbaanta cabsi cabsi caawa soo qora. Wallaahi uma wallaahi adaa ugu dhimasho badanaya, ama reeraha kaa dhimashada badan baad ku dabafaylaysaa ee sharanshuur baad noqonaysaa. Maskiinyo dadka intaad dhiigooda cuntid, canshuurtooda cuntid, aada dhiman adeega babja ii ciyaarta. Aniga caqligaas meeshu ka shaqeeya aniga ii sheeg. Habeenada muuqaalka waa idinkala soo daahaa wiigan, raalli ahaada. Sababtu waa maxay? Nimayo, anigu nolol kale aan leeyahay oo private ah, waa shaqeeyaa, nin odayaanahay, maasha Allah, soo duceeya, laakiin xilli dambaa shaqada ka imaada. Aad baa idin salaamayaa. Leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada bahlaa iga daata, videoga hadduu kusoo gaarana iga sii shargaray. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala.
Gabadh yar oo fanaanada oo wiil yaroo fanaan la socota ayay intaasoo dad la xiiqsan yihin.
Waar dadku inan gumeedsanaa, waar dadku inan gumeedsanaa, maxaa qaldan? Waar dadku inan gumeedsanaa, waar dee xaggan dal bay naga xiga, dad inagama xigo. Halo, may maqlaysaan? Waar may maqlaysaan? Dee xaggan la sheegayo, Xamarta la sheegayo, walaal, dad bay dal bay naga xigay, dee dad inagama xigo. Ma reerka 2025-ka hees ku sita halkan? Hees baa lanoo qaada, hees baa lanoo qaaday, telefoonka heesaa ku sita. Dee dal baa inaga xigaa, dad inagama xigaan. Walaalayaal, walaalahayga muslimka, run baan idiin sheegaya. Anigu haddaba waxaan u sheegayaa laba laba ereyo keliya. Reerka aan ka dhashay baan mid leeyahay: Gadabursiyow Xamar ku noolaali baan leeyahay. Fore baan ugu sheegaya weliba: Gadabursiyow Xamar ku noolaali. Kaalay arka, walaalahayga muslimkow. Gadabursiyo Xamar arka, Koonfur arka, Muqdisho arka, walaalahayga muslimkow. Kadibna waayo arka reerka yagaan intaa leey, reerka yagii Soomaaliya jecla. Qof kastoo Gadabursiyo waxaan kula talinaya waddankaa uu u dhashay inuu jeclaado, waddankaa uu u dhashay inuu u dhinto, waddankaa uu u dhashay inuu u halgamo ayaan kula talinaya. Qofku hadduu sharaftaada garan waayo, adiguna inaad jeclaataa maba bannaanaba. Qofkii anu waxaan ahay garanaya, waxaan ahay garanaya la degi karaa. Qofkii waxaan ahay maxay tay garanaya ayaan dowlad la dhisan karaa, calanna la qaadan karaa. Laakiin qof aan garanayn, qof waxaan ahay aan garanayn, dee calanba lama qaadan karaba, dala lama dhisan kara, dee mana taageeri karo, dee mana taageeri karo. Waxaan ahay qofku waa inuu garanayo qabiiliyan. Anu waxaan ahay waa inuu garanayo, degaankaygana waa inuu garanayo, dhulka anu aan dega degaankayga waa inuu garanayo. Hallow, waxa aan gala iyo waxa aan gudo, inaan sandaladii Soomaaliyeed ahay waa inuu garanayo. Anu maxay dadkan wax ku darsanayo? Laakiin ma ufuufa afaafa Baydhaba Janaay, maxay haytay, Shabeellada Hoose, Shabeellada Sare, ta dhexe, ta hoose, ta sii socota, bal wax ku darso, bal jeclow waaye de adiguba jeclow tii Shabeelladii Hoose, tii sare, tii dhexe, tii sii jeeda, ta soo jeeda, maxay ahayd, bal aad wax ku darso. Waa kane heesa lagu daba qaado, heesaa la qaadayno, heesaa la qaadayno, heesaa la qaadayno. Aboo, maxay samaysay gabadhani? Aboo, tani maxay ahayd? Aboo, heesay beri qaadayno, ha lagu daba qaado. Bal adiguba, bal adiguba ha lagu daba qaado. Waxaan samayn karnaa keli in yaroo 24 jir iyo waddan dhan weeyaan. Haddaba fiirso walaasheeda muslimadda, maanta dhan baanu eegaynaa. Shalay baan ku lahaa waar inantu weyd igu gaftee, maxay haytay dee, maxay haytay, ka fuqa, ka fuqaan lahaa. Dee halkay uga fuqayaan walaal? Halkay uga fuqayaan? 12-ka caawaa lagu dhegay, 12-ka maanta rag waaweyn baa ku dhegan, rag waaweyn baa ku dhegan 12-ka maanta. Waddan baa gabadh yar ku dhegan. Dee gabadha idinkaa soo kaxaystay, idinkaa soo kaxaystay. Abgaal baa gabadhii naga soo lugooyay. Dee Abgaalow naga soo garbaxa, Abgaalow naga soo garbaxa. Ile gabadha idinkaa soo kaxaystay, naga soo garbaxa. Dee ila inanta idinka gacanta soo qabsadoo ku yidhi waddankana unakaa leh, Xamarna unakaa leh, madaxweynaha unakaa leh, qabiiliyan baa nahay, qabiilka ugu weyn waa unaka. Idinkaa soo kaxaystay Abgaalow, run baan idiin sheegaya, idinkaa soo kaxaystay Abgaal Cismaano, may maqlaysid? Xamar unakaa leh, madaxweynuhu waa unaka, Xamar unakaa leh. Gacantaad soo qabatay gabadh yare, waxaad dhex keenteen ufuufa faafa, Shabeellada Hoose, ta dhexe, tii sare, dadkii is cunayay baad dhex keenteen gabadha yara. Abgaalo, may maqlaysaa? Gabadhii yara intaad soo kaxayseen baad dhex keenteen Shabeelladii Hoose, tii sare, Bakool, Bay iyo Bakool, bariga hoose, bariga, waxanan weligay maqal baad ayaad dhex keenteen. Waa inay naga soo garbaxaan Abgaal. Maxaa qaldan? Waa inay soo garbaxaan gabadha iyadina, iyadoo fayow inay soo celiyaan weeyaan, inay soo celiyaan weeyaan. Ma garanaysaan? Heesahana way sii badinaysaa weliba. Hadda laba jibbaar bay qaadaysaa, laba jibbaar bay qaadaysaa. Markii hore waxayba tiriba malihin, maxay tahay, waxay iminka markii hore Xabashi baa iga xigtay bay odhanaysaa, iminkana Arsenal bay iga xigtay odhanaysaa. Hadday doonto Arsenal bay iga xigtay bay odhanaysaaba. Hadda heestaanaaba abwaanka aba. Markii hore waxay tiri Xamar baa waxa iga xiga, Axmaar baa iga xigay. Hadda waxay soo qaadaysaa hees la yidhaaho Arsenal baa iga xigtay. Maxay ka qaldan? Inanta halkaad ugu goobateen, Axmed Gaatihin, halkaad inanta yar ugu goobateen, halkaad inanta yar u cunteen, halkaad inanta yar u calashateen, halkaad inanta yar u lalaadsateen. Heestuush u shilayaa maahane, waa heesta 2025-ka waddankaasi ay sitaan, waddankaasi ay sito walaal, waddan baa sitaan.
Manihin cadow Xamar ka daran.
Ee maxay tahay Soomaaliya heesta ay sitaan ay gabadh yar daba sidaan weeyaan. Heesta halkudhigeedu yahay "Ma nihin, ma lihin cadow Xamar ka daran." Hees bay soo qaadeen oy noogu soo jawaabeen oo biitada Axmaar soo qaadeen. Kuma filadee, waayo heesta lama fahmayo naxwaheeda. Heestay soo qaadaan iyagu reer Soomaaliya, walaal, heesihiina lama fahmayo, laakiin kuwa iyagu waxay balaayo ku dhigeen markaaba way qarxayaan oo waa la fahmayaa oo dhulkaasaa u gariiraya. Malihin cadow Xamar ka daran, dhulkaa gariiraya. Miyaad waalatiin walaalayaal? Waxaad ka xanaaqaysaan reer Soomaaliya, walaalayaal, waxaad ka xanaaqaysaan ood ka ooyaysaan heesihiinu ma qarxaan. Kuwa iyaguna markaaba intay qarxaan bay caalamka gaadhaan. Markaasaad ina yar daba qaadaysaan. Waad sidanaysaan, laakiin heestan waad sidanaysaan walaalayaal, waad sidanaysaan, ma garataa? Waad sidanaysaan walaal. Anigu aymihi naag waddankeedii joogtaan. Haa, ma garanaysaa gabadheedii soo diraysa walaal? Anu aymi, anu naag waddankeedii ay u dhalatay joogtaan ha ee inanta idinkaasoo laguuy. Anagu Abgaal Cismaan baanu haysanaa. Abgaalow una kaale Xamar baad tiraaheen, una kaale Xamar baad tiraaheen, idinkaa gabadha soo lugooyey. Waa sax weeyaan, waanu ogol lahay. Anagu Abgaal baan la xisaabtamaynaa. Dowlad ahaana anagu Soomaaliya la xisaabtamaynaayo. Somalilandba heestii may daba qaadan cidne, sawkan heesteeda daba wadaan. Heesihiina lama fahmayo dee, waana la fahmayn heesihiina walaal. Haddii heesihiina la fahmayo, unoka inaka waxaan haddaad joojinaysaan ood sidaa cad u heesaysaan, waa la fahmi lahaa sida heestan oo kale. Walaal qalbi, may maqlaysaan? Laakiin inanta xiliyaa uga fuqa oo qabiilada caadiga ah, Abgaal ha ku dhego, Habargidir ha ku dhegaan, dadka la yaqaana ha ku dhegaan, dadka kale la yaqaana, qabiilada caadiga ee asanaaska ku jira dee ha ku dhegaan. Laakiin walaal, dadkanaad noo soo diraysaan ee xataa qabiiladoodu walaal homelesska yihiin, qabiilo homelessa soo baxay walaal, homelessa oo bilaadaraysa, de ha noo soo dirina, ha noo soo dirina walaal Soomaaliya.